Shub way aaminsan yihiin. Tusbuhun tusbihi Sheekh Shaakir waay, tan xaaskiisa ko waaye, tan camaamadii waaye nala dhahay, ani waa nala tusay. Shub. Waxay dhahan mataqaanaa?
Waa laydin tusay miya Tusbixii iyo cimaamadda?
Waxaa waa nala tusay, waxaa nala tusay tusbixii, camaamadii, gabsaarkii. Weli wuxuu yidhi sariirta inaa idin tus waan ka xishoonaya yidhi. Shub bay aaminsan yihiin. Anagana waxayna dhahay iska soo eriya madax, macnaa waxay diidan yihiin tayada anaga yeelanayna. Haddaan dawlad dhisano tayaan yeelanayna. Waxaan rabnaa fawdo inaan kusii jirnay rabeen. Lugta gareenaa loo geeyey iyagana reer Beledweyne. Shab ayagana lugta gareen aa la dhihi jiray. Ninkii lug la'aa muxuu ahaa horta?
Ma arkayse macnihii Waare.
Waare lugta gareen uu ahaa isagana, lugta gareen, lafta gareen, qoorta gareen bay ahayn. Marka wax ma kuu sheegaa meeshaan hadda daraad Fiqi mudaaharaaduu samey. Etoobiya waa cadow, reer Baydhabana waa cadow, Etoobiya may taageereen sida adeerkiis ilkaha iskaga qaban jiray inay dad cunayaan oo kale. Etoobiya waa cadow, soo baxaa reer Raxweyntana lagu yaaco. Maantana wuxuu ku leeyahay xaqood bay heleen, xaqii saxda ahaa waaye xaqooda oo xaqaan hadda le aragtay miya shalay maxaa xaqa indhool maahay waa beento.
Laakiin Fiqi show ayaan dhaweyd sow Etoobiya waa lala diriraa soo ma lahayn?
Anaa Haa, wuxuu waa mudaaharaad keligiisa uu haystay boorka Muqdisho yaa la mudaaharaada keligiis. Haddana maanta wuxuu ku leeyahay Etoobiya waddo saxan siinay, wax fiicanaan samayn. Waa intii loo diidanaa wa anaa runta ku sheegay, intii ayaga u diideenay ahayd. Habar Gidiraa gaar ahaan diiday in Etoobiya lasoo dhaweeyo. Xasan waxaa u diiday Habar Gidir, Mahad Salaadkana u diiday. Masaruu rabay, Masar ay rabeen ayaga. Sideeda Habar Gidir waxaa ku qufulan dadka in la kala saaro, la kala sooco, dadka ay kala sareeyaan, qaar midhibaan laga dhigo, lagu shaqaysta, la caayo, qaar addooman laga dhigo, jareerta jareerta dhashay Tanzania laidinka keen la yidhahdo. Raxweynta waa wax laysku keenay. Habar Gidir qabiilka la yidhahdo keliya ayaa fikraddaas aaminsan. Hataa Daaroodka ma aaminsana, ma aaminsana Majeerteen. Ereyga noocaasa dadka in la gumaado la kala fiiri. Tusaale yaraan kuu sheegaya. Caydiid markuu noo imaaday Baydhabo, Hotel Caalamiuu soo degay. Aniga meeshaan taagnaa, waxaa meesha galay ninka la yidhaahdo Shaargaduud iyo waxay galeen guddi, way u tageen, waxay dhahen Caydiidow soo dhowow, dadka oo isdagaalay dad mooryaan bay ahayn iyo qabiil Eelay iyo Laysaan isdagaashay, anaga dadkii dalkaan nahay, noola hadal. Muxuu yidhi mataqaanaa? Kuwa laandheeryaasha caabay, laandheeryaasha idinka laangaab baa tiin. Yaa laangaab lagu tilmaamayo mataqaanaa adi? Shaargaduud wuxuu yidhi anaga laangaab maa nahay? Haa. Laandheeryaasha maa rabta Caydiidow? Haa, anaa kuu keenaye. Wuxuu yidhi 4 jabaan lacaguu soo siiy. Wuxuu yidhi ku duri inta in laga raadiyi waayo lacagta keen. Lacagtuu ka qaatay, baabuurkiisuu ku ritay, lacagtaasuu ku bilaabay jabhadeen. Inuu jabhadeeyo Shaargaduud waxaa ku kalifay kelimad Caydiid yidhi, uu yidhi laandheeryaasha caabo, edebdaradiis. Waa Habar Gidir keliya ku kooban. Waxaan anaa hadda waana waa daraasayn doontaa, waa arki doontaa. Habar Gidir waa dad khatarteeda leeda. Waxay aaminsan yihiin haddii la hadda ayagii Abgaal maxay isku dagaalayaan? Ila qaado, waxaan aniga aaminsanahay anigaa ugu sarayna Soomaaliya, anigaa xukumayna, dadna xukuma. Xasan Sheekh Maxamuud hataa way ku careeyeen. Sharci waa in aniga dejinaa. 91-dii Habar Gidira adkaatay, ila qaata, Daarood anigaa ka bixinay dalka, ayaga lee wadaan. Taas ogow. Marka runtii waa wax loola yaabo. Waddankaanne Aadanow ha degdegin, waddankan meeluu u socdaa ha degdegin adiga. Meeluu u socdaa, meeshuu u socdo meel adiga taqaanid maaha. Horeyna waxaa u sheegay ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha wuxuu yidhi waddankan meelaha idinka taqaanin uma socdi. Qarjajaacuu ku socdaa meelaa idinka aqoon socdaa, waana run.
Laakiin Laakiin ra'iisul wasaaraha nafsadiisii galka Ankara waxaa macnihii fiito saaray madaxweyne Erdogan, waa inuu ka baxaya layidhi meesha. Wasiirka arrimaha dibaddana Fiqi waa in laga qaadaa, wasiirka arrimaha dibadda aan dhicin waa in laga dhigaa wiilka Erdogan uu dhalay, waa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo Raxweyn u dhashay hadda.
Nin Cabdiqaadir Nuur Jaamac wuxuu ku fiican yahay, aniga haddaaba kuu sheegaya, aniga waxaan ahay wanadacu lmawaasiina alqist, ninka shartiisa iyo khayrkiisa waa in miisaan la saaran. Ninkan dalkan daraadoo khatar galay, dalka Soomaaliya khatar buu galay, caloosha shaqaystayaal ayuu ka rabay inuu ka dhigo waddanka Cimaaraadka oo askariba la arkin, ciidan oo hoggaaminaya Cimaaraad waddanka inuu yeeshuu rabay, ciidanuu tababaranayay. Ninkii Suudaan soo burburiyey, Yemen soo burburiyaa noola keenay si ciidan caloosha shaqaystayaal ah dowladda ka baawar saraysa loo sameeyo. Ninka xabadda ku tiriyey waa ninkan, ogaawtaas. Askari isaga tababaray uu ka keenay Bakool ayuu amar siiyey, wuxuu yidhi: "Waryaa, ka nafta ka qaad, meel xunuu noo wadaa." Ninkan waa nin khatara. Hadda fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa badbaadiyey ninkan madaxa ay furanaa badbaadiyey, maana waddanka Cimaarada iska qaadan lahaa. Ninka badbaadiyey Xasan xataa naftiisa qolaa lagu soo xiran lahaa, inta kolba saa sheegta qolay ku soo xirteen, waa wadeen ilaa iyo Jaarisalamay geeyeen habeennimo, way soo warwareejiyeen, meelay soo marsiyeen ma ogin. Madaxweynaha markii la soo celiyey masaajid lagu soo aruuray kadib inuu baraha bulshada dhan uu ku hadlo oo wuxuu diidaya umalaynaa kan maa ninkii madaxweynaha Soomaaliya la sheegaya miya in la dhow diidaya miya ma ogi. Masaajidkuu ku soo ururay madaxweynihii efter booqashadii oo Cimaaraad, efter booqashadii Jalaabiib. Markuu soo noqday madaxweynaha dharkii waa iska siibay, tusbixiisuu qaatay, wuxuu galay masaajidka. Aniga wixii dhibaato lagu soo sameey mala soo galo maraa la dhahay ganfuurkiis waa dhiigoyaa, sanka waa jabsan yahay, aniga ma ogin. Laakiin ninkan aadaa loo soo dandareystay, weliba wuu ka shallaayay maxaa Cabdullaahi Farmaajo inuu ka gardarnaa laga jaazinayo ogaaday ninkan. Towba masaajidku wuxuu ugu jira waa towba, towba, astaqfirullah. Wax ala wixii had maxaa Cabdullaahi Farmaajo yiraahda ma diidayo madaxweynuhu, waayo wuxuu ogaaday dhibaato culusaa lasoo marsiiyey, korontaa lagu soo qaqabtay, waxaa la yidhi hadalkeena ma diidi kartid, anigaa ku keenna meesha. Marka ninkan oo Cabdiqaadir la leeyahay madaxa i furan Madaxweynuhu oo ku jira ayuu ka badbaadiyey iyo
Ma sahlana. Ma sahlana. Jaamac Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac Xasan Sheikh uu ka awood badan yahay, to be honest. Ma sahlan ninkaas.
Haa, ninkan waxa waaye
waa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya aan dhicin waaye hadda loo magacaabi doonaa.
Fiiri, fiiri, Soomaalida hadda markii iskool la aado waxaa la yidhahdaa ilmaha Soomaalida A A plus A bay keenaan, waayo mataqaana waxay u keenaan labada luqad ay yaqaanaanay u keenaan, laba luqaduu yaqaanaa ilmaha Soomaalidu, way ka hormaraan Maraykanka ama way ka hormaraan dadka kale. Labada luqada waxay u fududaynaysaa inuu wax badan barto. Sidaa darteeda ninka madaxa ay furan siyaasado badan uu yaqaanaa, tii Shabaabka wuu haystaa, tii Erdogan wuu haystaa, tii Soomaalida wuu haystaa, tan qabiilka wuu haystaa. Ninkan aa ujeedid jeebabkiis wax badanaa ku jira. Hadduu rabo tii Shabaabka ku adeegsanaa, hadduu rabo tii dowladnimadu ku adeegsanaa, nooc kasta waay. Ninkan waa joker, waa joker.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Qaasim Sheekh Saalax. Waxaan u malaynaa waktiga waan ka waraabinay, Ilaahay baa ku mahadsan. Ma arkayse ra'yigiisi iyo ma arkayse mutaxalilnimadiisi siyaasadeed halkaasi ayaanu kusoo koobi doonaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Uu mahadsan yahay. Waxaan rabaa inaan soo qabto aqoon-yahan Muxsin Xabiib oo isaguna mutaxaliliinta waaweyn ee Soomaaliyeed ka mid ah. Heshiiskan Ankara, balbadan Masar, Eritrea iyo ma arkayse Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kulamada dowlad goboleedyada oo maanta kulmay iyaguna, Lafta Gareen, Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni iyo wixii la halmaala. Aqoon-yahan, soo dhowow. Asalaamu calaykum.
السلام عليكم جميعا.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
سلامكم. Waa kullu tamaam waay, waa la fiican yahay. Soomaaliya arrinteeda waa ujeedaa dee meesha ay marayso, yani waxay maraysaa qaaba qowseyn oo adnaa wax la yidhahda.
Kow.
Intana looma bixi karo, intana looma bixi karo. Soomaaliya dhibka weyn oo yani oo hadda Soomaaliya haysto yani ma aha wax la dhaho Damujadiid iyo maaragtay iyo Daljir iyo magacyadan oo maaragtay oo iyaga iska alifeen, yani ma aha. Soomaaliya dhibka haysto waxay tahay.
Hay-addii ugu sarreysay oo ah hay-at ra'aasa, madaxnimadii, ayaan aqoon kaafi u lahayn dowladnimada. Waa problemka ugu weyn waa yani. Marka ninkan waa aragtay ilaa iyo isbuuc, hal isbuuc gudaheeda wuxuu sameeyey yani laba shay oo kala weyn, yani oo aan yani labadaba aan la malaysan karin. Midna wuxuu sameeyey arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha, labadiiba qalad uu ka galay. Midna waa tan oo maaragtay oo Raskamboni uu ka galay, midna waa mid Turkiga qaladka uu ku galay. Weliba tan qaladka oo Turkiga waa wax la dhihi kara maaragtay waa musiiba, waa disaster yani.
Aqoonyaanow, labadaasi hal hal noogu kala dhigdhig bal, mutaxallil baa tahay, ummadda u faa'iideey. Qaladka ugu weyn labada mid mid noogu kala qaad, sharaxaad naga sii adoo raalli ah.
Qaladka ugu weyn waxa waaye tan hadda haddii aan ka bilaabo Raskamboni, qaladka ugu weyn waxay tahay wuxuu dayacay oo dismoraal ku riday adduweynahana uu tusay in Soomaaliya ciidankeeda aan laga rabin, aan ixtiraam aan lahayn. Waddan haddii mar ciidan uusan lahayn, waxa waaye waa waddan aan jirin waay, cid looga baqaayo malaha. Wuxuu kashifay in yani ciidanka Soomaaliya ay ku booteynayso oo dowladaha kale iyo waxyaabaha kale iyo gacansaarka la leedahay, oo xataa Masaarida lagu soo qalday oo la yiri maaragtay ciidan aan leenahay oo intaas oo kun yani oo dagaalkii iyo wixii ay la gali lahayd oo Ethiopia ay ku talagalaysa iyada hub inay keento, laakiin quwa bashariya human maaragtay inay isticmaasho ciidanka oo muxuu ahaa Soomaaliya. Waxay aragtay in hadda ciidan oo aan jirin, rabta iyo waxba aan jirin, yani aan nidaamba aan ka jirin Soomaaliya oo ciidan aysan lahayn, ay yihiin xoogaa yar maaragtay caruur oo lasoo aruuriyey oo qabiil ahaan lagu soo aruuriyey. Waxay adduunka u kashifeen markaa Soomaaliya inaysan lahayn wax la yidhaahdo ciidan. Ciidankii rasmiga ahaa yani sumcadoodii aa la baabi'iyey, waa la dilay. Waxaa maaragtay dad waxaa jiray oo ciidan oo dowladdii hore oo Farmaajo ay samaysay iyo qaar badan oo niyad ahaan maaragtay rabay inay Soomaaliya wax ka qabtaan, laakiinse hadda moraal ahaana loo dilay iyaga hadda. Marka ilaa iyo hadda yani kumaan kun, yani nambarada la sheegaya 500 iyo 600 iyo 700 iyo waa been. Marka waxaa arrintan isku haysto oo runta ka sheegaya waxay tahay dadka mucaaridka ku ah siyaasadda muxuu ahaa Sisi. Yani Sisi waxaa lagu ilaa ay hadda lagu dhegan yahay oo la leeyahay joraaladiis lagu soo qoraa, Carabta ay ku soo qoraan in Sisi uu faraha la galay meel aan waxba jirin, uu lacagna uu ku galay, qarashna uu ku galay, dowlad aan jirin oo ciidanna aan lahayn oo from oo maaragtay zero ah, uu dadka ka dhaadhiciyey in uu rabo inuu maaragtay si uu doorashadiisa iyo maaragtay dadka isaga mucaaridka ku ah si uu u dilo, uu yidhaahdo aniga yani waxaan ku jiraa yani dagaal maaragtay neelkan ugu jiraa yani webigaasaan loo yani loo ilaalinaya, inuu dhaho Soomaaliyaan la kaalmaysanaya, oo loo furay wax walba oo la yidhi okay, green light ay siiyeen dadkii mucaaridkii wixii oo dhan. Ilaa waxaa jira mogta adduunka waxa la yidhahdo national issue waa jira mogta. Markuu yimaado adduunweynahoo dhan waxa waaye aan Soomaali ka ahayn ya adduunweynahoo dhan waa isku raacaan almaslaxa alqawmiya marka la yidhaahdo oo maaragtay waxa waa national issue markuu yahay arrintan la yidhaahdo sumcaddii iyo karaamadii iyo maaragtay iyo sharaftii oo waddanka ayay khuseynaysaa arrintan markii la yidhaahdo, xisbi diidi kara ma laha adduunka oo dhan. Marka qof kasta wuxuu leeyahay yaan dhibcooyin lagaa qaadan, waa ku raacayaan. Isaga markaa tii u dhex dhigay masaaradii oo dhan ninkan la yidhaahdo Cabdilfatax Sisi, waxay yidhahdeen okay, qaado hubkaaga iyo waxaa rabtid qaado. Malaayiinaa lagu khasaaray. Intaan hadda Soomaalida umalaynayso yani lacagaan baxayo, yani UN kana waa bixiyaan, dowladaha kalena waa ay bixiyaan, iyo lacago badan oo la siiyey ayaa jira. Marka wixii oo dhan lacagtii gashay meesha oo dhan maanta iyagii hadda ka faalloonaya waxay ku leeyihiin aaweyda ciidanka adiga aad sheegaysid, aawe ciidanka Soomaaliya aad sheegaysid, aawe iyagiya hal magaalo ay iyaga ay diyaarado ay qaateen oo weliba yani qarashka la geliyey muxuu ahaa Raskamboni maalintii waxaa ku baxaysay 2 ilaa iyo 3 million ayaa maalintii ku bixaysay. Soomaalida waxyaaba badana laga qariya, yani qarashka baxayay maaragtay, yani shirkado ayaa ka lacag samaystay, dhalinyaro yani oo Abgaal ah ayaa waxay samaysteen mashaariicay ka sameeyeen, yani ciidamadii la qaadayo oo la geenayo Raskamboni iyo logistikadoodii iyo waxoodii iyo qabanqaabadii maalintii waxaa ku kacaysay 2.5 ilaa iyo 3 million oo dollarka Maraykanka ah a day, maalintii, yani halkii maalin 24-kii saacadood aa la kharash gareynayo. Ma umalaynaysaa marka adiga yani meeqa beri ay arrintan ay socotay, meeqa beri ah oo Xamza uu yani uu Kenya u aaday, meel kasta uu aaday oo ciidana la geey, waa la soo celiyey? Yani intii ay socotay oo dhan every single day waxaa baxaysay 3 milyan oo dollar.
Ujeedka laga lahaa maxay ahayd marka?
Haddii ujeedka laga lahaa waxay ahayd in laga qaado yani ninka la yidhahdo Madoobe. Taasaa xaqiiqa ah, yaan been lagu sheegin. Ciidana lasoo dhamaynaa iyo ciidana la dilaa iyo ma jirto, yani waxaas ma jiraan, laakiin waa yani aqoon darra u geysatay aan ku eray iyo khita la'aan, takhtiid aan jirin. Laakiin Soomaaliya maanta nin generaal ah oo ciidan hogaamin karo oo Soomaaliya ku nool maanta ma jiro. Waqti hadda aan isla hadlayn aniga adiga, Xamar walaa Hargeysa walaa Boosaaso.